Dhalinyaradii Barcelona iyo Liverpool hal wadaa la marsiiyey, 2-0 iyo 2-0. Meel waa lagu kala daran yahay. Liverpool away ahayd, laakiin tabar ma haynin. Barcelona gurigooda lagu diray, laakiin ayadoo micnaha casaan qabta dhadhanaa ka muuqday. Kulan kale ma dhammaaday. Labada kooxoodba footballka laba gool ma dhammaan ma dhihi kartid, laakiin rajada waa yar tahay. Haddii aan ka bilaabo Liverpool, ninkii Slot ahaa back five soo galay. Liverpool waxaa lagu leeyahay back five ay ciyaarta waxaa ugu dambeysay 2017-kii. 17-kii meeqa kasoo wareegtay? Almost 9 sana kasoo wareegtay, 8 sana camal meelaas. Markii ugu horeysay dhish PSG oo wareersi ugu xiraysa bosta on kala wareeganaysa qararaf. Wuxuu soo galay marka 5-2-3. Gravenberch iyo Mac Allister oo saddexdan kasii horeeya marka Ekitike, Szoboszlai iyo Florian Wirtz. Marka waxaa la yaaba mataqaanaa banooni ayagoo back five ilaa haddana mar kastaba waxaa ka jiray firaaq badanaa jira. Sababta waxay tahay asagoo macnaha back five ilaa wuxuu rabaa haddana man to man inuu raacdo oo press oo sameeyo. Pressku soo sameynaa half waa marka press kama dhamaystirno. Duwaha iyo tareega labada nin wing back dhilaya marka soo macnaha daaha ku jiro. Markii PSG banooni soo baasto oo Mendy ama ninkan kale Hakimi loo soo baasto, markaasay soo cararayaan. Ma yaal rabaa markii hore inay soo aada haddaa macnaha press sameynayso soo ama inay dhahdid may aniga zona ku raacanaho aagayga ilaashana meesha dhan waxaan karaa compactan ka dhigaa spaceda iyo wax dhan yareynaa. Labadii ma sameyn. Wuxuu dhahay nimankan saddexda afka hore saas u raacdo, banooniga line baaska iyo ilaaliya in loo soo baaso oo qadka dhexa geeskii markay furnaato loo soo baaso, marka kadib soo baaso. Dadkan dad technical oo haddii loo baaso waxay rabaan inay samaysanayaan baa kugu soo jiidanayaan, kugu soconayaan. Marka Liverpool kulankan inuu weli furan yahay ee macnaha waxa waaye inay la cararaan waayo. Kulankan 4-5 meelahaas ku dhamaan karay. Weliba penalty caadi ah macnaha PSG daqiiqada ugu dambaysa laga diiday. Ma maqaan Ibrahim Konate irka inta kasoo macnaha kasoo tagay oo Nuno Mendes ahaa caadi uu kala tuuro asagoo kubadda aan ku dagaalamayn. Sababta loo dhigay maqaan VAR la fiiri, check over hor laga dhahay. Taas penalty caadi ahayd. Midii ko uu dhigay oo tackle sax alaab oo tackle lahay oo dhigay, midii kaloo penalty eedna waa uu ku socodsiiyey. Kow waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ay ninkan already kubadda kulmaysa iyo speed ku socda may fiiriyaan, ma aqaan kulleeta sharaxaad kamaysan bixinin ani ahaan, laakiin alaabtas penalty ahayd. Qofka kubadda kuma dagaalamin oo ka horeysay caadi uu kala tuuray, xitaa gacanta ma saarin xitaa. Alaabahan ka daran la dhigaa Premier League hadda aalataas horta gool caadi ahaydba. Ninkii oo maxaa la dhahaa Chelsea strikerkeeda alaabtas ka dhargabay seasonkan meeqa mar 2000 oo xitaa alaabta loo dhigay, oo weliba taas waxaa waaye asagoo dul socda saas oo banooniga oo kala xiran lahaa. Ninkan banooniga sii jiidanayo nin banooni tuur ruuxan walaa. Laakiin duwa ku bilaabay kubad nasiib xamuud deflection ah, Portieri wax kama qaban kara. Kow markaan arko waa yaabaane, war Portieri maxaa qaldan marka lagu soo celi ilaa ninkii Van Dijk waa dabada u dhigtay. Ninka alaabta soo jecel Van Dijk ee Briska uu leeyahay meeqa maro dabada iska dhigtaa. Laakiin nasiib darre taas wax lagama qaban karin. Van Dijk iyo Portieri wax shaqa hadda oo lagu macnaha lagu waxayn kara maahan. Oo Portieri kale waxaa dhigi kartaa aagiisa ma saxneen iyo waxyaabahaas oo kale inuu qabsato waa laga yaabaa. Portieri mar hadduu average yahayna aagooda mar walba saxnaanaya, positionada joogaan iyo waxaas oo kale, waxyaaba marka qaarkii safe bal waa ka dhalan karaan. Laakiin wax hadda isqalad uu ku leeyahay maan. 1-0 looga dhigay, elebsiisa kusoo jiray. Maxaa la dhahay, Liverpool hore u socod ma jirin ciyaarta dhan. Liverpool hafkaamkii hore shoot xitaa ma sameyn. Qaybtii labaad shoot sameeyeen oo laakiin barandada agteeda lagu tuuray, wax goolhayaha ku aada ma jiraba. Hal on target xitaa maysan sameyn. Si walba waa loogu fiicnaa. Marka waxaa laga yaabaa mataqaanaa markii 2-0 loogu dheli oo Kvaratskhelia gool qurxan ka dheli oo solo gool ah goos markaa u fiiris PSG waxay ku fiican tahay kubadda Brasilia markii banooniga oo geeska u yaalay wuxuu joogo striker joogo soo baxay wuu yimid. Nimankan PSG waxaa la yaabay booska qofkaa kasoo tagaa alaabta chaos iyo ma aha, laakiin oo macnaha uusan sharci jirin qofkaa kasoo tagaa magnet baa isleedahay qof kale booskiisa buuxinaa, booska banaa ma jiro. Markaa arkaysa nimanka inay kala wareegsanayn, nimanka meesha soo taga ayuu isla hadlay, ninaa baxaa nin kale soo buuxinaa le dhag intoo ka baxay xaggaasoo tagay nin kale agtiisa joogo asi ka macnaha Dembele iyo markaa u fiirisid lama arkaysid dhammaantood ayagoo marka hal boos la joogo badan ma arkaysid. Nin hadda boos ka taga nin kale buuxinaa. Soo marka garabkoo soo aaday asi iyo Nuno Mendes iyo yarkii kale oo dhexda dhilay waa la isku dhufsaday. Marka Bruno dhag Mendes soo celi oo boos qaatay, boos qaatay, boos qaatay. Ninkan Konate ah wuxuu soo raacday kan kale soo raacday oo dhexda dhilay geeskan oo boos qaatay. Asi waxaa raacanaya marka Gravenberch ninkiisu marka uu ilaali waay Bruno markii loo baas kadib ay waa igu gaaday oo soo dabartay dhag aa laga siiyey. Portieri oo soo baxay haddana dhag Gomes wuxuu dhahaa kaa block garayna intee Allah ma su'aalayo ani idinka markaa go'aan qaadataan kadib aa go'aan qaadana tartiib le loogu dheli waa wareeg. Salax miya? Salax garoon Champions League quarter final lama waanbe. Marka Xakiimi xitaa alaab u dhalin karo wuxuu dhahay inuu selfish noqona ku siinaa. Asina ninka wuxuu dhahay midii idinka dhali Kvaratskhelia ayaa idinka araa waa idinku labayna alaabtii kale idinka dhalina kulahaa. War tagayaa tahay inuu difaaca taa joog waa ku taranturooday lafdheerta ku qaatay kubadda markuu control Oo ka qabs dhahay gaari ka deji, markuu ka dejinaya wuxuu dhahay anigana gaarigaan raacay boqolaa. Kadib waxay u imaatay saas ku xismatay Ibrahim ninkii maxaa la Dembele birta ku dhuftay. Marka PSG waxa kaliya oo xilka qaban kara xataa kulan ay dili kareen oo dhihi kareen hadda kulanka hadda ku kala baxnay ee ciyaartiina laga baajiyana la soo celiyey kulankii macnaha horyaalka laga baajinaya noo soo celiyey kulanka inay dhahaan ee kulanka 4-5 ay gey kareen, laakiin 2-0 gameka taaga weli rajo waa jirtaa, laakiin rajo oo yar waaye. Anfieldkii hore oo ciyaartooyda tayada ma joogaan, laakiin wax walbaa ka dhici kara, laba gool meel ma jirto. Dhanka Barcelona horta Atletico Madrid fluke result ay qaateen, ayagoo roose loo qaatay wax ay miiska ku haya ma jira. Caawa resultiga iska rabay war free kick-ga tuureen, shub waa dhashay. Jaaniskooda labaad waa kubada lasoo dhigay, dhib waa la dhaliba. Ayagana saddex manaha on target ay sameeyeen, laba gool ay ku dhaliyeen. Marka xagga resultiga Barcelona kale marka u fiiriso bandhigooda, roose markay qaadatay iyo roose markaysan qaadaninba waa fiicnaayeen. Ninkii oo Rashford ajaanisi khasaari war alaab haddana nin waxaa leeyahay ninkan Yamal alaabahan baasa looma dhalan kabar alaabta banaanka ugu soo baasay oo qabsaday ninka Rashford xagga aago iska soo xiray. Ciyaartoyda maalmaha soo bata ayagaa angle ka soo xiraa, Portero loo gabina lagu leeyahay angle kale iska soo xiraa. Vinicius maxaa saas sameeyey, ninkaana saas sameeyey. Marka bandhigooda waa fiicnaa, laakiin xoogaa waxaa dilaa gurigaaga lab lagu dhuftay. Nimankan jabhadda manaxayaan xaggaas haday tagaan dhulkaada way xiri karaan, waa kusoo weerari karaan. Gurigaas guriga afar lagu soo dhufto waayo, xoogaa waa xaaladda waa adag tahay, laakiin bandhig fiican ay soo bandhigeen. Sidoo kale roosahana waa dileen hadda kulankii oo maxaa la dhahay quarter finalkii hore oo Roqo waa qaatay oo sanadkan sanadkii kasii horreeyay haddana waa qaatay. Waa 3 sano isku Champions League waa qaadanaya. Mar kalena group stage-kana waxaa ku qaatay Barca. Roosihiisa labaad waa hadda waayihiisa oo qaatay Benfica kulan ana waa qaatay roosaha. Hadda Barca wax lagu eedeyn kara maaha horta, nasiib darro waaye. Teeda kale sharcigan oo last manka sharciyan horta sax waaye, oo markaa macnaha fursad gool dhalin aa baajinaysid kubadda ninka kama ugu dhac ama xitaa asoo ordaayo lugtiisa hadday ku gasho xitaa waxa rooso waaye, because gooshaasay kuu fiirinayaan. Laakiin sharcigaas in wax laga fiiri waa mararka qaarka in la fiiri waaye ninkan horta goosho kubadda ase ma wadaninba, controlka lugtiisa uguma jiro, midda koowaad waaye. Midda kalena in la fiiri waaye qofkan asema lugtiisa ku timid ku dhacday, sharcigaas in dib loo laabto. Laakiin sharciyan sax waaye, ninkaasoo kubaddii soo xaysanaa last man u ahaa kubadda lugta inkastoo si kama ugu dhacday, laakiin laguma fiirinayo, DOGSO lagu fiirinaa oo ah denying goal scoring opportunity, oo fursad gool ku dhalin karo dhali wiilkii Simeone. Ilo markuu bixiyey maxaa la Rodrigo, Simeone way xanaaqay. Rodrigo afar isla jiro waa la fiirinaa, waa loo fiiriyey, roosax noqotay. Marka adoo xun xun maqanin meeshaan ka timid markii la dhigay ninkii Alvarez inuu qabsaday woolka Lewandowski sas oo dhahay oo ka waxayna alla dhan wax barataa la cabirkaada waa haya mar horaa la cabirkaada waxaa kasoo qaatay harqaalla intaa tahay 190 mitir ma tahay, 188 mitir ma tahay, dhibicda la socotay waa la ogaa. Goortiir wax kama qaban karin. 1-0 afkaamka waa la maray, ninkii Pedri xitaa waa la cunay. Haddana Barcelona waxaa kusii dhacday waxay tahay ciyaaryahankooda labaad ugu laacibsanaaba si ma aqaan physical miya horta. Afkaamkii hore Pedrigii hore macnaha ma dhelayn kubadda, marka qaarkii waa la iska handadaayay oo xoogaa jir ahaan mase u diyaarsaneen. Marka ma aqaan yellowga oo qaatay maa lagu bedela, don't think yellow kaliya in lagu bedeli lahaa ee jir ahaan muusan u diyaarsanay miya mase dhaawac maa jira, ma aqaan. Kulley hadda ogaan doonaa maxaa la macalinka press conference ma aanan daawanin, maysan ka ogaan doonaa, laakiin dhibaato kale kusii dhacdo waa ayagoo soo qabay haddana Pedri sii baxay. Marka laba dhibaataa soo gaartay. Ninkii Rashfordna chance waa khasaaray, Yamal keligiis ku dhintay meesha. Maanta dhow waa soo galaya, chance waa abuuraya, wax waa sameynaya, laakiin gool waa dhali waysay. Hal gool haddii Barcelona ka helna 2-1 ciyaartan ku dhamaan lahayd, rajo fiican ay noqon lahayd. Laakiin 2-0 oo gurigaada aad ka bixaysid, 2-0 oo gurigaada loo imaan haddii ahaa fududaa lahayd. Maxaa yeelay bandhiga hadda ay soo bandhigeen haddii away ahaa lahayd oo gurigooda ku tasha lahaayeen oo fududaa lahayd. Hadda Liverpool oo kale haddii booskooda ku jir lahayd Barcelona, labadaas gool waxa uma noqonin, laakiin laba gool haddii away ay noqonaysid weli waa samayn karaan, laakiin taska adag waaye, hol adag waa. Reer Barcelona anagaana soo fakanayseen, shaqadiina waa qabsan wayseenba. Hadda Arteta iyo waxay og tahay iyo Simeone inay isqaban doonaan mar kale, group stage soo arkeen, haddana mar kale isqaban doonaan, inkastoo 90 daqiiqa dhimantay ciyaarta weli half kamle ay tahay. Labada dhinacba wax xaqiiji weli aysan jirin. Arsenal hal soo basay, laba soo basay, laakiin hadda labadooda favorite oo hal way kula jiraan. Marka reer Barcelona iyo reer Liverpool waa laydin wada dilay, laakiin qaabka la isku dilay ah xoogaa roon. Barcelona qaabka loo dilay qaabay tirtiran karta waaye, laakiin midda Liverpool soo gaartay tirtirasho xitaa kagama dhumayso. Handadaad iyo waxaa laiskugu daray banooni. Tan ugu daran waxay tahay Ekitike. Ekitike anoo Liverpool taageerin oo caawa madaxana ugu ridaba. War wuxuu dheelaa mataqaanid, laa ilaaha illa, wuxuu dheelaa kooxdiisa inay shan gool leedahay. Marka qaarkii xilibaa la iska waxinaa, marka qaarkii banooniga lugtiisa ku lumaa, wuxuu sameynaa mataqaan cays cays la iska dheelaa, san la iska dheelaa, hanid iyo kooxda dagaalan iyo san iyo kuma jiroba.
Banooni walba lugtiisa ku dhamaan. Waraad kooxda difaaca ku jirta banooni soo qabta, target man u noqo banooniga qabo. Marka la isku yimaado, pass easy, waxay way oo complicated iyo wax adag ugu dhigaysaa. Footballka waa fudud yahay, isku adkeyn adag. Footballkii fududaa wuxuu ka dhigaa adeeg, wax balaay wax oo sameyn ma jiro. Kooxdiisa khasaare lagu sii hayo. Ninka Saalax ahaa keedka la geliyo waa lagu dhamay, laakiin Sana asaaba rajaa ugu jirto, wax fiican u tahay. Hadda caawa eedeen badan iyo wax aan wala kulmi lahaa hadda, laakiin waxaa leeyahay Saalax baa ka fadhiyey, eedna kuma lahan. Hadda wax dhan hawa Slot le dusha saaranaysaa. Ninka Florian Wirtz ilaa hadda X factor lagama hayo, inkastoo kooxda dhan dhulkeeda iska xiranaysay oo iskaliis la eedeyn karin, laakiin haddana nin u muuqda X factor la. X factor waxaa waaye qof mararka qaarkii shafka garaacan kara, shaf garaacasho. Xitaa doktor soo noqday, xitaa il shaf garaacasho malaha. Nin iska shacabkiisa dhex jiro oo malsana iskaga socona tartiibkaas. Marka waxaa waaye reer Liverpool kulleyto nasiibkiina qabtiin, jug kale urug kale la iska ilaaliyo kulanka labaad. Reer Barcelona idinka banoonigiin horta waa fiicnaa, laakiin banooniga ma kusoo celin kartin away laba gool. Kuleyto Atletico Madrid wax horta banooni meesha masoo saaran, nasiibkaa iska wata caawa. Laba mar yimideen, labadii mar waa dhaliyeen. Waa ware, waa fluke result ugu weyn footballka la qaatay. Horta nimankan aad ugu dheerayaan. Soler oo keensaday, xitaa Solerka banooniga crosska lasoo saaray, cunugan waa lagu soo horumaray dhac strikerka. Aniga saasaan ka rabaa waxyaaba badan oo cross aan ku fiiriy. Waa xal xitaa banooni hadda oo soo saaraya ninkii Ben White ahaa. War banooniga markii saas loo soo saaray, banooni intuu imaana mogtahay dhanka gadaal uu sii laabanayo, difaacyada dhan banooni inuu kasoo hormaro. Kaasoo kale cross waa inuu noqdaa 100% secure oo 90% badanana ma dhacdo. Adaa waxaa laga rabaa marka space inaa soo attack garay. Sirka hadda fiiri, banooni cross marka soo saaray waa loogu soo hormaray, space kala soo attack garay, dhag loo qabtay. Anigu markaas wuxuu dhahay Maldini, Maldini kula kaas Maldini. Barcelona waa wareereen, wax walba waa iska soo xina Barcelona. Markaa niyo aad fiirisid squadkooda shaxda, Hansi Flick waa is leedahay niyo meesha ku hayba ciyaartoyda badan oo average isaga jiro oo iska shaqaysana. Cancelo laakiin maanta dhan soo jabsanaya garab caadi miskano. Cancelo niyo akadeemida ku qaldamay, garabkiis inuu iska doortay shaqshaq badan waa ka socday. Rashford waa maanta dhan dhacaya, waa ka fiicnaa. Marka idinka idin taalla kolleyto lugta labaad arkayna haddii isbedel dhacay mucjisooyin.